Kulankan oo ahaa mid looga hadlayay xoojinta amniga, la dagaalanka argagixisada iyo wada shaqaynta maamulada xaafadaha magaalada Gaalkacyo ee dowlad goboleedka Puntland ayaa lagu qabtay magaalada Gaalkacyo ee xarunta gobolka Mudug. Kulankan oo uu shir gudoominayay gudoomiyaha gobolka Mudug ee Puntland Faysal Sheekh Cali, sidoo kalena ay ka qayb galeen mas-uuliyiinta maamulka degmada Gaalkacyo ee dowlad goboleedka Puntland iyo gudoomiye waaxeedyada iyo kuwa xaafadaha magaalada Gaalkacyo ee Puntland. Kulankan ayaa intuu socday waxaa la iskula soo qaaday sida loo wajihi karo ka shaqaynta amniga, la dagaalanka argagixisada iyo sidoo kale cid kasta oo dhib ku ah amniga, nabadgelyada iyo dibashinta magaalada Gaalkacyo. Kulankan ayaa markii uu soo idlaaday waxaa warbaahinta uga warbixiyey qodobadii ka soo baxay gudoomiye ku-xigeenka degmada Gaalkacyo ee Puntland ahna kusimaha duqa degmada Gaalkacyo Shaafici Cabdulaahi Xaashi.
2023 waxaan rabnaa halkan inaan kula wadaagno Gaalkacyo xaafadaha iyo bulshada intaba, kadib markii qiimeyn badan ay samaysay degmada Gaalkacyo waaxyaheeda iyo xaafadaha ay ka kooban tahay degmada Gaalkacyo maamul hoosaadyadooda. Waxaa maamulka degmadu uu daraasad ku soo sameeyey arrimaha ku saabsan bilicda xaafadaha, gaar ahaan layraynta ama in ay iftiin noqoto Gaalkacyo. Arrintaasoo doorkeedu uu la rabo in cid walba ay qaadato. Waxaa runtii arrintaasoo ka soo baxday in maanta Gaalkacyo ay u baahan tahay in ay hesho layreyn. Layreyntaas markaanu ka wadno, waxaa jira soolaro iyo meelo ay ku jireen layrar hore oo ama ah mataqaanaa meelaha public-ga ah ama xaafadaha qaybtood ah, oo ay dhici kardho inay qaybtood cillada ay galeen, qaarna la cillado saaray, kuwana degmadu ay hadda ugu jirto in si deg deg ah loo howlgeliyo oo ay layrarka u shaqeeyaan. Arrinka labaad waxa weeye arrinta mugdiga xaafadaha. Waxaanu aragnay luuqyada tuugta gasha ee marmar ku dhuunta oo amniga mataqaanaa ama badqabka qofka markii uu marayo luuqyada ba waxay u tahay dhibaato. Annagoo ka duulayna adkeynta amniga, waxaa la farayaa dhammaan xaafadaha in xaafad walba hayrideeda ay ku xirato layr. Waa in layr laga helaa xaafadda irideeda iyo meesha ka gadaalaysa. Waxaa kaloo laga rabaa dhammaan ciddii aanan ku xiranin ama la arko inaysan mataqaanaa ay mugdigaas ayagu ay dugaashanayaan, in loo arki doono qof raalli ku ah in luuqa gurigiisa ay ka dhacdo amni darro, in luuqa gurigiisa ciyaalka iyo moobilada looga furto mataqaanaa gabdhaha cajiinka doonay ama mataqaanaa iskuulleyda ka yimid inay tuugta ugu dhuumato. Qof raalli ka ah buu noqonaya. Dhinaca kale, waxa ay kor u qaadaysaa markii magaalada dhan iftiin noqoto bilicda magaalada bay iyaduna kor u qaadaysaa. Annagoo arrintaas ka duulayna, waxaanu faraynaa in la fuliyo go'aanka ka soo baxay maamulka amniga ee degmada Gaalkacyo iyo guddiyada xaafadaha.
Kulankan ayaa kusoo beegmaya xilli magaalada Gaalkacyo guud ahaanteed laga dareemayo dadaalo la xiriira sugidda amniga iyo la dagaalanka argagixisada, iyadoona habeenadii u dambeeyey ciidamada ammaanka Galmudug oo kaashanaya kuwa Danab ee xoogga dalka Soomaaliyeed ay gacanta kusoo dhigeen shakhsiyaad ka tirsan maleeshiyada argagixisada Al-Shabaab iyo waxyaabaha qarxa oo ay siteen. Cabdirasaaq Maxamed Axmed, warbaahinta qaranka Soomaaliya, Gaalkacyo.